Ciyaartii Barcelona waa soo dhamaatay, saaxiibayaal. Girona ayaana 2 gool iyo gool ku garaacday kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulanka kulan derbiya oo Catalonia oo ahaa. Girona waxaan islahaa Barcelona saan maxay ugu dhibaysaa, ileen waaba laba kooxood oo Catalonia ku xifaaltamaan. Caawa Barcelona hogaankii waa la dhaafsiiyey. Haa, Real Madrid guushii ay gaartay haween dhaweed waxay ka dhigan tahay inay hogaanka sidaasi laba dhibcood kaga hayaan kooxda kubadda cagta Barcelona oo caawa guuldaro la kulantay. Barca hogaankii ugu dambeyn waa kasoo laabtay. Wiilasha haatan uu hogaaminayo xidigii hore ee Real Madrid, haa, ninkii Alvaro Arbeloa ahaa ayaa haatan horyaalka La Liga hogaaminaya, saaxiibyaal. 2 gool iyo goola lagu garaacay Girona, weliba qeybta dambe red card ay qaateen. Barca aaday u tabayaan, saaxiibyaal, maqnaashiyaha Pedri. Sidoo kale Raphinha qeybtii hore gool birta ku dhuftay, Lamine Yamal rigooro ka khasaariyo kooxdii, saaxiibyaal. Waxaasoo iskugu biireen Barcelona. Qaybtii labaadna Barcelona bandhig ahaan aad ba uma fiicneenba, saaxiibyaal. Fursadaha badan ee lagu helayay Girona waaba oo caadi ma ahanba. War hambalyaa leeyahay Girona, Real Madrid oo gambarka u yaalay hambalyaa leenahay. Intaa aa kaga tagna, bal arrimaha kale ciyaaraha caawi jiray maxaa kamid a? Isku aadka wareega FA Cup-ka ayaa lasoo saaray, wareegiisa shanaad, saaxiibyaal, ama sideed dhamaadka sidaa u taqaanid. Haa, hadda waa lasoo kala yaraanayaa, mar dhow waxaa isku soo hari doonta sideed kooxood, 16 waa hadda. Haddaba kooxaha waaweyn ee hadda tartanka usoo baxaya afarta ah, Manchester City, Chelsea, Liverpool, Arsenal, afartoodaba away wada aadayaan tartankan, afartoodaba away wada ciyaari doonaan. Manchester City ayaa ugu kulan adag, saaxiibayaal. Newcastle United ay mar kale ku dhaceen. Haddii semifinalkii koobka Carabao Cupka ay laba lug is arkeen Newcastle, mar kale Newcastle fursad waxaa la siiyey City ay kaga aarsan karto. FA Cupka yaa loo ballamiyey, weliba gurigooda lagu ciyaaraa St James Park. Sidoo kale Liverpool ayna xoogaa kulanka labaadoo adag ah, sababtoo ah koox Premier League ka ciyaaraysa waa iska dhiidataa, laakiin waa Premier League. Wolves loo dhiibay, saaxiibyaal. Arsenal waxa ayna aadeysaa Mansfield koox la yiraahdo ayay away u aadeysaa, halka Chelseana ay aadi doonto Wrexham, koox noocaas oo kale. Marka kooxaha inta badan waa baashaaleen. Arsenal iyo Chelsea oo kale kulamo fudud ay heleen. Liverpool waa iska macquul kulankooda, Wolves away u aadayaan. Sidoo kale Man City ayaa ugu kulan adag, inta kalena kooxihii kale waa saaxiibyaal. Marka waa arkaynaa bal kooxahan wixii sii socda. Bal intaa aa kaga tago, bal newska kale maxaa kamid a? Durba, saaxiibyaal, macallimiintii Tottenham iyo Nottingham Forest loo kala dhiibay si u kala badbaadiyaan labada kooxoodba ayaa durba shaashadu soo qabteen. Macallinkii Nottingham Forest, sidaa arkaysaan, saaxiibyaal, isagu tababarkii isagoo bixinaya ayaa sawiro laga soo qaaday, already shaqadiisa hore u galaba, halka macallinkii Tottenhamne maaliyadii Tottenham lagu soo sawiray, London u imaaday, dhag howshiisa isna tababarkiisa uu bilaaban doono. Marka labadii macalinba already, saaxiibyaal, isbedelka ku dhacay waa lasoo bandhigay already. Toddobaadkan Premier League ayaa soo laaban doona, saaxiibyaal. Arsenal Arbacada bilaabayso, kooxaha kalena Sabti, Axad iyo Isniin ay ciyaari doonaan, saaxiibyaal. United ba Isniin ha ugu dambeysay. Marka durba labadii macalinba, saaxiibyaal, waa lasoo bandhigay. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale caawa waxaa kamid a Chelsea duulaan adagay sameynaysaa, duulaankaas oo ah inay ka takhalusto saddex xidig oo daafaca kaga ciyaarayso oo la iibiyey xil ciyaareedkan. Waa saddexda nin ee lagu kala magacaabo Badiashile, Chalobah, ninka kale Tosin. Saddexdoodaba, saaxiib, waa la iibinayaa. Haddaba saddexdooda markii la iibiyo, bedelkoodii yaa loo soo qaadanaya? Ninka ugu horeeya ee target ka dhiganayaan waa xoogweynaha Brazil u dhashay ee kooxda Nottingham Forest u ciyaara, ninka lagu magacaabo Murillo. Ninkaan hadday Chelsea hesho, gadaal cid moodeysa male. Ha, hadday ka dhabayaan Chelsea, waxaa lagu leeyahay isbedel weyn ee daafaca dambe, xashka meesha dhooban dhan waa la kala cirdeynayaa, bedelkeedna ciyaartoy tayo laha la keenaya. Marka Murillo ayaa targetka koobaad u saaran Chelsea, saaxiibyaal. Xagaaga waxay rabaan inay soo qaataan. Hore way u xiiseynayeen xil ciyaareedka hore, laakiin uma aysan dhaqaaqin. Hadda waxaa leeyahay Chelsea xiisaheeda waxay rabtaa in dhab u bedesho, xidigaana ay soo qaadato, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Darwin Núñez ahaa caawa waa wacdariyey kooxdiisii Al Hilaal. Waa taa ogey in laga reebay horyaalka Sacuudi Carabiya oo la dhahay tartanka Champions League Carabta bisa ciyaaraysaa. 2-1 ku badiyeen caawa, labada goolba isagaa u dhaliyay, saaxiibyaal. Wuxuu dhahay: "Tartankaa mii dhaafteen? Haa, kan aan soo shidanaha," u dhahay. Haa, marka inta carooday ma dhihin "Aniga ma ciyaarayo, waxaan ma jirto." Mushaar fiican oo meesha ka qaadanaya, waa inuu shaqaystaa. Dhibkiyaaba ka yaraadaba, macnaha kulamadii horyaalka ninka ma ciyaara, inkastoo sumcad ahaan aysan u fiicneen, haddana dhankii kale caawa wacdara ayuu dhigay, saaxiibayaal. Champions League Carabtana ee Asian Champions League-ne isagaa usoo saaray kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ahayd.
Dhan kale, saaxiibayaal, ninkii Raheem Sterling ahaa dartiis kooxda kubadda cagta Feyenoord waxay tababar ku sameynaysaa dalka Belgium leeyahay, saaxiibayaal. Ninkan kooxda Holland ka dhisan ayuu ku biiray toddobaadkii lasoo dhaafay, sida ogtiin, saaxiibayaal. Weli ma uusan helin warqadda shaqada ee uu ku shaqayn lahaa ama tababar ku qaadan lahaa inta kooxda uu xaadiro. Sidaa daraaddeed kooxda waxay sameeyeen, saaxiibayaal, Belgium ayay tababarka ku sameynayaan Belgium si uu isla marka ula qabsado kooxda. Halkaasay tababarka kusoo qaadanayaan, kadib kulamada sidaasay u ciyaaraan. Raxiim dartiis warniyo Raxiim waxaa loo sameynaya wax yar maaha. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay dardargelinaysaa kooxda kubadda cagta Feyenoord in si deg deg ah xidigan warqadiisa shaqada ee uu kaga helo wadanka Holland si uu u bilaabo inuu si rasmiya tababar ula sameeyo. Mujaladaha qorayaan caawa, saaxiib yaal. Marka Sterling waxaa laleeyahay maadaama muddo uusan helin tababar buuxa, isaga dartiis ayay Belgium u imaadeen, halkaasay training ku qaadanayaan, saaxiib yaal, si uu kooxda ula sii falgalo, ula qabsado, kadibna uu ciyaartooyda kulamada soo socda uu diyaar ugu noqdo markii work permitkiisa uu gacanta ku dhigay, saaxiib yaal. War shock ah, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay sida majaladaha qaar ay qorayaan caawa, Man United ayaa rabtay inay u dhaqaaqdo Alexis Mac Allister xil ciyaareedka markuu soo dhamaado Liverpool u ciyaara. Xidiga qadka dhexe Mac Allister oo mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan Liverpool ah ayay United isku dayi doontaa, ay leeyihiin, saaxiibayaal, inay xagaaga u dhaqaaqdo. Inkastoo majaladuhu macnaha warar qaar iska qoraan oo suuragal ahayn, haddana footballka wax kastaa ka dhici karo. United iyo Liverpool dab kalama qaataan, ciyaartooy kalama iibsadaan. Xaaladahaas iyadoo la ogaa ayay majaladaha qaar ay ku dhiiradeen, saaxiibayaal, inay soo daabacaan in Man United xagaaga markii la gaaro Alexis Mac Allister listiga ugu jiro ciyaartooyda qadka dhexe nambarka lixaad ay u doonayaan. Marka Mac Allisterkii Argentina World Cup kula guuleystay, Liverpool horyaal kala qaada ayaa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, in gegada Old Trafford la keeno. Bal arrintaas sida ku dhici karta qaybta commentiga imaada, aniga waa iga dhaadhici weysay. Ninkii Lisandro Martinez ahaa wareysi dheer uu bixiyey, saaxiibayaal, ereyo badana laga qoray caawa. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, marka horeeto inuu aad iyo aad u jecel yahay Manchester United, ayna tahay koox special ah inuu ciyaaro. Wuxuu dhahay Sir Alex waqtigiisii, eeradiisii, ciyaaraha Manchester ee ciyaaraysa hal mid ima dhaafi jirin uu dhahay, waa wada daawan jira uu dhahay, riyayna aheeduu lahaa inaan halkaan imaado. Haddana wuxuu yidhi riyadii aan ku noolahay maadaama aanba maaliyaddii aniga xiranahay, waxaana filayaa uu leeyahay, aanan rajaynayaa in guulihii iyo magacii ay qoreen ciyaartooydii hore oo kale in anigana magaceyga ku qoro uu leeyahay iyo weliba saaxiibada kaleba taariikhda Manchester United. Ha meeshan waxaan rabaa uu leeyahay taariikh badan inaan kaga tago, sababtoo ciyaartooydii hore aan taageeri jirnay uu leeyahay ee daawan jiray ee Man United ciyaaray legacy taariikhda kooxda kaga tagan uu leeyahay. Sidaa daraadeed aniga waxaa rabaa halkan inaan taariikh kaga tago. Marka Licha wareysi dheer oo caawa bixiyay ayay qayb ka ahayd sida uu riyadiisa u tahay inuu United kula guuleysto koob muhiim ah. Inkastoo hadda uu la qaaday koobabka yararka League Cup iyo FA Cup, haddana waxa uu doonayaa Champions League iyo weliba Premier League inuu kooxdan United kula guuleysto, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, ugu dambeyn dagaalkii Ten Hag iyo Ronaldo dhex maray meeshii uu ka imaaday waxaa sheegay, saaxiibayaal, caawiyihii hore ee Manchester United. Ninkan odayga caawiyaha ah waxa uu hore ula shaqeyn jiray Sir Alex Ferguson, sidoo kalena Ten Hagna wuu la shaqeeyey. Haddaba wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wax kale maysan ahayn uu dhahay, markay isku dhaceen isaga iyo Ten Hag waxaan isku dayay inaan dhexdhexaadiyo. Waxaan idhi Rooney waxaa loo yaqaanaa Ronaldo loo yaqiin magaciisa waagi Manchester joogay, maxaa kaga rabtaa? Waxaan ka rabaa uu dhahay pressing inuu hogaamiyo, raacashada macnaha inuu isagu hogaamiyo oo pressing sameeyo. Waxaa idhi marka Ronaldo pressingka inaa hogaamisidaa lagaa rabaa, aad hal mar ama laba mar ama saddex mar aad kubadda ceerisid, macnaha difaaca aad bursatid, kadib kubaddu markay kaasoo gudubto aad centerka imaatid, macnaha meel dhexa aad soo istaagtid, si kubadda marka dib loogu soo helo si fudud adiga lagugu soo xiro, laakiin aadan horey ku harin. Yacni inuu kooxda soo raaco markii pressingka sameeyaan, lasoo laabto qadka dhexe dishotaa foodiisa oo kale, aan dhehe meesha kubadda laga baasto oo kale inuu soo istaago marka kooxaha block ay galayaan oo kale, laygdaado kale kooxda ula jaan qaado oo pressingkeeda ninka hogaaminayo uu noqdo. Taas uu rabuu dhahay. Haddii taas uu sameyn waayena ma ii ciyaarayo dhahow dhahay Ten Hag. Marka Ronaldo waxaa iri niyahow, waxaa laga rabaa oo keliya intaas inaad pressing ka hogaamisid, hal mar, laba mar, saddex mar xitaa raaco, kadibna soo laabo, intaas sameey si kubadda markay soo lunto adiga lugta lagugu soo saaro. Intaas haddaad samaysid waa ciyaaraysaa, haddaadan sameynin ma ciyaaraysid oo ninkan taagan yahay iri. So wuxuu yiri waa sax, dad kale hadday ahaan lahaayeen kale waa macquul inay Ronaldo ka gamba lahaayeen oo aysan cadaadiskaas dusha ka saari lahayn maadaama ciyaaryahan weyn uu yahay, laakiin Ten Hag sidaas muusan ahayn uu dhahay. Isagu wuxuu ahay waxaan qofkaan ha sameeyo, hadduusan sameyneynin iyo ciyaari maayo, wuxuu rabaa ahaado. Marka Dhibaatada halkaasi ka taagneed uu leeyahay, sababtana buuqan halkaasuu ka bilowday uu leeyahay, saaxiib. Marka waxaan arkaya xitaa ninkii Roy Keane ah oo dhahayo pressing, Ronaldo pressingka lagu qasbaya maxay tahay? Pressing yaa soo xasuusanayo yiri, how many goals oo dhaliyo dhaha, goolasha muhiima. So waagaas xitaa uu kasoo horjeeday in Ronaldo raacashay yari darteed kooxda uu kaga tegay waqtigaas, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabdhihii Manchester United toddoba kulan xiriiray sii marayaan oo guul ay gaareen. Ninkii tima weynaa waxay leeyihiin weli chance haysataa, xisaabta bilaaba haddaa rabto hadda. Ha, toddoba kulan xiriiraa marayna ay taagin, adi shan kulan u baahneed, xagga usoo gooy, annaga walaayadana saari taagin, annaga guul ku siinayno, timahana kaa jarayno. Marka ninkii timaha weynaa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa suuragala mar dhow inuu ka fiirsado in qeybta ragga uu sugayo inuu bedesho oo qeyb dumarku bedesho. Inkastoo dumarka aada loo daawanin oo ragga aada u daawasho badan tahay United, haddana ninkan rikoorkiisa inuu sii jiro dana ugu jirta laftirkiisa, sababtoo ah tinta haddii laga jaro hadda ma sii sheeg sheegi lahayn, may warkiisa meesha ku dhamaan lahaa. Laakiin haddeertan warkiisa soo bilaaba, hal kulan haddii la badiyo, ninkii labo, ninkii saddex, ninkii afar. Marka hadalhayntan isaga badan ugu jirto. Xaawule yaa ka celinaya? Xaawule maalin walba waa soo dhigaya, waxay taageen waraa anaga todoba kulan marowna anaga. Ayagiyaa raba inay kusoo caanbaxaan, ha iyagii in magaca famous oo sameeyaan, qayb dumarka Manchester magac fiican ay yeeshaan. Marka ninkaana weli waa u jaakiraya, uma soo jawaab wey, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Barcelona ayaa target ka dhigatay inay ku bedesho booska uu baneyn doono Robert Lewandowski xidiga Thuram lagu magacaabo, saaxiibayaal, weerar kaga ciyaara Inter Milan. Xidigan ayay u arkaan, saaxiibayaal, mid buuxin kara booska uu baneyn doono Karim, ninka lagu magacaabo ninka Benzema afkiga galay, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Haddaba, saaxiibayaal, Thuram waa mid kamid ah ciyaartooyda physically awoodda badan, weerarkana Barcelona dhibaato badan u geystay. Waxayna aaminsan yihiin Hansi Flick iyo kooxdiisa ninkan inuu noqon karo ninka udub dhexaadka u noqon karo weerarka Barcelona. Waxaana suuragal leeyahay xagaaga, saaxiibayaal, inay dalab gudbiyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan ee xidigan kaga soo qaadanaya. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiib, caawa xalay haddii Belgiumka uu ku laabtay ninkii goolhayihii United Lammens u macsalaamiyey kooxdiisii Antwerp, caawana waxaa shaashadu soo qabteen, saaxiibayaal, xidiga Rayan Cherki ee Manchester City ciyaara Olympique Lyon uu ku laabtay, saaxiibayaal, si uu soo macsalaameeyey kooxdii Lyon ahayd. Ha, waa u tegey macsalaama, isagana garoonkiisoo booqda, saaxiibayaal. Labada wiilba magaalada Manchester ay kusoo biireen, saaxiibayaal, waxayna ahaayeen dhalinyaro mustaqbal leh kubadda cagta. Marka labadoodiiba sawirada sidaa ka aragtaanba, xalayna nin garoonkii kaloo booqday, halka Rayan Cherkina oo caawo sidaas isna sameeyey. Sidoo kale Marc Casado oo kamid ah xidigaha Barcelona ayaa laleeyahay waxay u badan tahay xagaaga inuu Barcelona iskaga tegi doono, maadaama qadka dhexe uu aada jaam u yahay. Xidigan waxaa fursad ahaan ka horeeya laleeyahay xidigaha Pedri, De Jong, sidoo kale Gavi oo dhawaan soo laabanayo, Fermin Lopez. Xidigahaas oo dhan saf ahaan way ka horeeyaan. Sidaa daraadeed wiilku wuxuu doonayaa si uu u helo fursad uu safka koowaad kaga ciyaari karo koox weyn oo qaaradda Yurub kamid ah haddii uu heli karo. Marka wiilkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Barcelona inay sii hayn doonto way adag tahay. Waxaa laga yaabaa inuu Barcelona iskaga tegi doono, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Donyell Malen aadaa looga yaaban yahay. Malen shan ciyaaro u dambeeyay uu ciyaaray, shan gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta AS Roma. Ninkan waaba naga soo daahay taagan yihiin Roma. Talyaanigana wuxuu u noqdaba biyo caadiya. Roma xalay ayaad markay barbardhac 2-2 ku qabteen kooxda kubadda cagta Napoli. Xidigaana wuxuu ka noqday lafdhabar kooxda, saaxiibayaal. Dhowaan ayay ahayd markii Aston Villa January ay kasoo qaateen, saaxiibayaal. Waxaana la filayaa xidigan Roma si rasmi u qaadan doonto, maadaama bandhigiisa oo aada cajiib u yahay, saaxiibayaal.